Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar maanta ay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay in qadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku wargeliyey in garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo xilligan roob oo saameyn oo ku yeeshay diyaaradna aysan ka degi karin. Balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaas ka cagajiiday. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maanta uu ku wajahnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, asiga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse ay ka baaqdeen, madaxweynayaashii horena oo ku wargeliyey in garoonka xilligan ay diyaarad ay ka degi karin. Waa kan madaxweynaha Hirshabeelle oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle inaan la wadaago muxuu ahay warar ilaa iyo saakay la isla dhex maraayay oo social mediahana wax badan la soo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen, oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, sidaad la socotaan, waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airportka oo marna xiran markii roob da'o, marna furan markii uu qalalo. Xalay, muxuu ahay, 8:30 ayaa waxaa soo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama asagoo hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in, muxuu ahay, haddii roobabka ilaa xala da'ayay, ilaa fiidkii da'ayay, haddii ay, muxuu ahay, aysan dhibaato xoog le aysan gaarsiin, in aniga iyo ra-iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo sameynaa inay berrito oo maanta ah inay, maaragta, maasha Allah, ay barako badan meeshaas ka dhici doonto. Sidaasaan, muxuu ahay, annagoo welwel ka qabna xaaladda airportka iyo xaaladda, muxuu ahay, runwayga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6 lixdii waxaa ii soo diray warbixin aan idila wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay, ururka la yidhaahdo oo hawada, muxuu ahay, informationkeeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN iyo kulli informationka ay, muxuu ahay, ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan idhahdo: "Madaxweynuhu, airportkii waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay, mataqaanaa, civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu, mataqaana, howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaan hordhignay su-aal ahayd ilaa iyo hadda wax laga qabtay xaaladaha ka jira magaalada Beledweyne iyo fatahaadda saameynta u yeeshay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego si kooban, gurmadka fatahaaddu wuxuu ahaa saddex phase. Phase-kii koowaad oo ah baadigoobka iyo ugurmashada iyo soo badbaadinta dadka ama biyuhu go'doomiyeen ama meelal aan la geli karin ku jira waa noo dhammaaday. Wixii dhinta waa dhinteen, Allaha u naxariisto, wixii dhaawaca Ilaahay ha u booga dhawo. Phase-kaas waa dhammaaday. Waxaan hadda ku jirnay phase-kii labaad oo ah samafalka, xagga cuntada, xagga biyo dhaaminta, xagga hooyga, xagga daawada, xagga magaalada nadiifinteeda, xagga dadka guryihii inaan meeshii ku celinno, ceelasha chlorine in lagu shubo, magaaladii magaalo lagu noolaa karo inay noqoto.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in maanta saacado kooban lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse ugu dambeyn marka dambe ee diyaaradooda ay ka caga dhigatay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.